Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi Maxamed wasaxbihi wasalam. Aad baan idin salaamay meel kastaad ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheeda. Halkan waxaan u soo fadhiistay waxa weeyaan mujribkii Faysal Bootaan ee lasoo qabtay iyo kuwii xumxumaayay madhaafiicda raggi kale qanjaha waaweynaa ee aad guryaha intaad soo fadhiisteen qaadkii hilibka ka dhargiseen oo dharka cadcad iigu soo xidheenoo waxa weeyaan ii soo dhigteen social mediaha. Aad iyo aad baan uga xumahay, nasiib taraana ku tilmaami karaa, ma fahanteen? Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa in Faysal Bootaan maxkamadda Heeg naloo soo saaro haddaanu nahay hooyooyinka SSC iyo dhammaan reer SSC. Waxa weeyaan madfac buu nagu duqaynayey 8 bilood oo nagu garaacayo Gooja Cadda noo fadhiyey. Raggii madhaafiicda ridayey, sagaalkii sarkaal madhaafiicda la ridayna waa maxbuusa, way joogaan halkaasaa qaadi hilib lagu siinaya. Waxa weeyaan annaga xildhibaankayagii hore egas isagoo la jirdilay oo naaga garaaceen oo rag garaaceen oo dumarka bawaaraa dushii la saaray si neef adhiya oo dibaxa neefa la bahdilo la garaacayay oo TV laga soo duubay, fiidiyow ka soo duubteen. Waxa weeyaan raggayagii Harti iyagoo dhiig da'ayo oo naaga garaacayaan ayaa social mediaha naloo soo dhigay. Nimankaan nagu soo boodaysaa naga daaye. Haddaad garaadada tihiin, haddaad ciidamada qalabka sida tihiin, haddaad madaxweyne tihiin, hadda reer SSC tihiin, haddaad Harti tihiin, ha noo soo boodinina nimankan. Maxkamad inay maxbuusiintu waxa weeyaan xeerka ay mareen ay mariya in la mariyaanu doonaynaa. Waxa weeyaan raggan mujrimiinta ee lasoo qaqabtay ee rajiimka Muuse Bixi ee argagixisada ah in maxkamadda Heeg nala saaraan. Carruur bay naga xansuuqeen, haldoorkii bay naga laayeen, madaxay u soo duubteen. Waxa weeyaan 8 bilood bay madaafiic nagu garaacayeen. Waxa weeyaan carruurtii dhashiika suuqa dhexdiisa ku leynayeen. Maxkamad sharci islaam iyo xisti iyo sharci bay naloo saaraan diyaaru nahay haddaanu nahay reer SSC. Waxa weeyaan hanagu soo boodinina. Maxaabiista iyo ciqaabtii maraysan waa arkayeen. Waxa weeyaan annagu kama dulqaadan karna waxaana samaynaysaan, kama dulqaadan karna. Heerka maxbuusiinta caalamka la mariya ha la mariyo. Annaga marban yaa naloo odhan ciidanka qaranka, mar yaa naloo odhan wiilashan waxba ma qabaan. Waxa weeye annaga wax wanaagoo naga dhexeeya 100-ka sanoo dambe oo soo socota umalayn maayo inay jirto. Maanta doox bay nagu sameeyeen, xansuuq bay nagu sameeyeen, madhaafiic bay nagu garaaceen, dhashiikay nagu dileen, laamigaasay carruurahayagiyo dadkayga wadheen. Waxa weeyaan jaaniska waad haysataana ka faa'iiday. Ilaahayna siiba horta mahad iyo shukri iskale. Nafsi baana soo qabtay nimankan, nafsi baa soo qabtay cuqubadii ee carruurtii iyo dhallinyaradii, gabdhaha iyo mageydada iyo mayeedhaanka ka galayeen ayaa xaq baa soo yuururiyey Lascanood. Xaq darra sameeya idima lihi, laakiin waxaa martaan sifada ay waxa weeyaan waajibkooda ee maxbuusiintu maraan. Sheelada ha la gasho, cunnada maxbuusiinta la siiyo hala siiyo, maxbuusiinta yaan la kala sarraysiin, halka hala wada gasho. Waxay maraan maxbuusiintu waxa la qabeen, midna yaa naloo soo boodin, kursi naloo soo fadhiisin dahab iyo Sacuudiyaana, midna waxa weeyaan yaa hilib naloo siino naloo soo dumin. Annaga qalbiga iyagay taabanaysaa. Carruuraha iyagii baa maqan, wiilashayadii baa maqan, hooyooyinkii reer sidii baanu nahay, gabdhaha iyagii baa maqan. Qalbiga hana jebinina nimankaa naga qaryaalihiin. Alla hadduu yahay hana nagu soo boodinina. Xeerka caalamiga islaamka, shareecada islaamkana hala mariyo, heegna hana loo saaro, yaana nalaga sii dayn. Maxaabiistana lama waa gacan ku dhiglayaashii madhaafiicda nagu garaacay oo wadale. Waxaanu nahay coomirada meesha fadhfadhiya, waxaanu nahay dadkii madhaafiicda ridayay, guutadii madhaafiicdaan wada nahay bay iyagoo wada cumro kala qanjo weyn oo kala madax cadle. Waxa weeyaa ninkii hogaaminayana waa ninkan Ilaahay xaq soo qabtay. Wiilasheera jamaahiirta aan garanayn soo qabteen. Anaa ku yidhi waa Faysal Cabdi Bootaan, ma ay garanayn wiilasheera soo qabtay. Xaq baa soo qabtay, Laascaanood keenay, dilana idima lihi caday, laakiin xeerka ragga la mariya ha la mariyo, raggana ha la wada simo. Wabilaahi towfiiq.
Daawadayaal, goobtan imika joogno waa bartamaha magaalada Laascaanood. Xaawe Axmed Qaarid waxay ka mid tahay dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee halgankaa ku bilaabay dhagaxa magaalada maalinaha ka bixin wixii madaafiic magaalada ku soo dhacasay. Soo dhawow walaal, waxaa ka mid ahay dadkii magaalada maalin ka bixin. Bal dhacdooyinkii magaalada u joogtay naga warbixin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Ciro, adiyo TV-gaawaba. Marka ugu horeysa Ilahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle na waafajiyey ee na gaarsiiyey xilligana nagu soo simay guushii dowladda iyada iyo ciidanka yaga ay soo gaarsiiyeen, heerka nagu soo gaarsiiyeen, nagu simay, markhaatigana nooga dhigay wacdarihii ay dhigaysay dowladda iyada SSC Khaatumo, oo iyadoo aan madaxweynaheedu doorayn muddo ka yar bil uu u babac dhigay, isagoo aan lagu wareejin wax ciidana, isagoo aan lagu wareejin wax hantiya, isagoo aan lagu wareejin maamul dhisan, 20 beri isagoo dhisan uu u gacan qaaday dowlad dhisnayd 30 sano, taasoo ay tahay guulaha Ilaahay gaarka noo siiyey, alxamdulilah. Wacdarihii ay dhigaysay dowladda SSC Khaatumo haddii lagu daawan lahaa, caalamka uu daawan lahaa, ama indhaha caalamka lagu hayn lahaa, ama diyaaradaha droniska la yidhahda hawada wax ka duuba ay joogi lahaayeen, wacdarihii meelaha ka dhacayay ama ay sameynayeen ciidamada SSC Khaatumo iyo garabkooda Hiil Walaal, Dowladaha waaweyn ee sida Maraykanka iyo Ruushka oo kale ayaa deg deg u xidhan lahaa xuduudahooda, iyadooba haddeerna ay kuwa dariska ah ay xidheen sida Etoobiya iyo Jabuuti ay deg deg u xidheen xuduudahooda. Waa guul Ilaahay nasiiye subxaana wa tacaala. Waxaana ku mahadinayaa madaxweynaha geesiga ee isaga oo wax yar doornaa u babacdhigay dowladda 30-ka sano iyo weliba dhowrka dhisnayd. Run ahaantii maanta dowlad baan dareemayaa, taasoo anigu hadda waxaan ahay dadkii ay dhaayirka dhashay meelaha intaa wax dowladda oo deegaankan ka talisa oo dadkan iyo deegaan dowlad iyo deegaan iswaafaqsan ma arkin. Hadda waxaan arkay oo aa ii dhadhamaya ama aan indhahayga ku hayaa dowlad iyo madaxweyne iyo deegaan isle. Run ahaantii waxaan dareemayaa dowladnimo iyadoo aysan wax yar ay jirtay dowladdeedu, alxamdulilah.
Waxaa iga warantaa dhacdooyinkii magaalada intaad joogtay, madaafiic baa soo dhacaysay, bal ka warran magaalada intaad joogtay aad ku sugnayd, marna aad joogtay difaacyada.
Wallaahi magaalada horta maalin markaba bixin. Halgankan waxaan soo bilaabay waqti dheer. Xildhibaan Cabdirasaaq Cardoofe markii la dilay baan halgan ka soo bilaabay, gabay baan kusoo bilaabay kicin ah oo aan bulshada ku kicinayay. Ilaa hadda, ilaa maalinkaa waan u taagnaa. Carruurtaydu waan tuuray, sagaal carruur aan dhalay, sagaalka carruurta halgankaan u dhiga. Intaa wixii aan indhaha ku hayay dhacdooyin fara badan baan arka. Waxaan arkay hooyo iyo reerkeedii oo dhan oo lagu duubay xabaal oo madfac ku dhacay. Waxaan arkay riyo iyo dameero iyo bisado iyo digaag uu madfac ku dhacay. Waxaan arkay dhowr iyo toban madfac oo soo dhacay aan midba ku dhicin oo Ilaahay meel dalasho u gooyey. Waxyaalo badan baan arkay, run ahaantii aan halka kusoo koobi karin, laakiin waxaa alxamdulilah maanta haddaan wixiiba guul ka joogo.
Waxaa iga warantaa magaalada intaad joogtay, markii hore magaalada inta Somaliland joogtay iyo haddeer oo toddobaad muddo 8 bilood ka hor horta magaalada ay laga saaray gacanteeda, haddeerna toddobaad deegaanada isoo dhan laga saaray, bal ka war isbeddelka maanta.
Aad iyo aad, waa saan kugu sheegay, waddanka waxaa laga dareemayaa dowlad iyo deganaansho, nabadgelyo iyo dadkoodii oo kusoo noqday. Hadda iyadoo durbadiiba ay dadkii deegaanka qaxad ka maqnaa ee uu mujrimkii Muuse Biixi ka qaxiyey ay dib ugu soo laabteen, intii hadhaagiina uu soo socdo soo laabanayo, dadkii oo guryahoodii diyaarsanaya, waxbarashooyinka la diyaarinayo, waxyaabihii baraha bulshada ahaa, arrimaha bulshada ahaa oo dhan oo gacanta lagu hayo oo la diyaarinayo.
Maxay kula muuqataa in dowlad maanta la sameeyey SSC Khaatumo ah oo deegaankii dowlad laga sameeyey? Bal ka war taa fikirkaaga.
Waa dareen aan cabiri karin. Hadda bishan aynu ku jirno bisheedii hore oo sanadkii hore ahaa, marka uu iga hor yimaado ciidan maamulkii meesha haystay ah, hadduu doono kuwa deegaanka u dhashayba ha ahaade, run ahaantii indhaha waan isku qabsan jiray, dikla way madoobaan jireen. Iminkana waxa ay qabanaysaa dareenka aan u hayo dowladdayda iyo dhisitaanka ciidankayga, waxay qabanaysaa gaadhidii ma noqotaa, gawaadhida hore ma fusha, jiidda hore ma aadaa, xuduudka wax ma ka xidhaa.
Dad badan baa waxay ka qaxeen magaalada iyagoo u qaxay markii magaalada uu ka biloomay dagaaladu. Bal dadkii qaxay see magaalada loogu soo celi kara, maadaama magaalada hadda tahay amni oo wixii dee ciidanka joogay laga saaray oo deegaano STM ka yihiin deegaano nabad?
Runtii soo noqodku waa mooraalka. Dadkii iyadan cidiba soo celinin bay dhammaantood soo noqonayaanba. Dadkii oo dhan markii lagu yiri dalkiina waa laydin xoreeyey, dalkiina dowladdii waa laydin dhisay, deegaankiina waa amni, iyagaaba si aan is ogaal ahayn oo qof waliba meesha joogay ka soo orday usoo gelaya dalka.
Qaabka magaalada loo miday karo oo magaaladu sidan caasimadaha ula tartami karto waa qaabka fikirkaaga adoo eegaya?
Alxamdulilah, fakirkaas wuu fudud yahay. Horta dal waxaa dhistay dad kale, horumarna waxaa gaarsiy dad kale. Dadkan dalkan lehina moral bay u hayaan dowladeeda. Hadda waxaan aaminsanahay hadday dadkii iyo dowladda isla heleen inuusan dalkan inuu dalal badan oo in badan dowladda ka horumari karaba ama uu ka horeynayaba, sababtoo ah waxaa ishelay dadkoodii oo moral haya iyo dowladdoodii baa ishelay. Celinaya madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo guushan run ahaantii ku dhiiriday, si deg degana usoo hooyey, iyo ciidamadiisa jiida hore ku sugan oo aanu garab taaganahay hiil iyo hooba aanu la garab taaganahay. Markii horena aanu la garab taagnayn, aanu marna aanan kasoo bixin difaaca, marle aanu buuraha saarayn, marle aanu ubadkayga ku noqon ba. Waxaanu u sheeganaa ciidamaduna inay ku kalsoonaadaan inaanan ka hadhin, aanu sidaan u garab taagnayn aanu u garab taagnaan doono ilaa iyo inta ay ka gaarayaan guusha ay ka rabaan. Haddeerna aanu soo xidhanay xuduudkii aanu xaqa u lahayn, balse hadday dayn waayaan reer Somaliland hadalladay ku hadlayaanna ay hore usii siqi doonaan.
Waxaa jira in Somaliland imika wado dhaqdhaqaaq ay abaabul wado, leedahay waxaan soo qaadanaa dagaal oo waxaan tegan Garowe, taa iyada bal ka waran.
Run ahaantii oo hadalladan doonay inaad weydiiso, horta marka ugu horeysa mujrimkii Muuse Biixiya hal kelmad baan halka u marinaya, bliis hayga jarina. Muuse Biixi waxaan leeyahay, oday darwiish ahaabaa hore wuxuu yidhi oo Aadan Gale la odhan jiray, "Adduuni khatal." Hadalkaasa uga jeeday markii hore oo aan tamar hayeyna talaana hayn, maanta oo aan tala hayana tamar baan hayn. Muuse Biixi waxaan leeyahay, markii aad ciidanka haysay ee awoodda haysay ee quwadda haysay ee hubka haysay ee ragga haysay ee deegaan aanad lahayn aad ku duushay, aad moodaysa in awood ku hayso, waa laguu caal waayey, waana lagula teliyey. Maanta oo aanad waxba hayn, qofka kula hadlaya baa iga kaa yaqaana.
Taasaan Muuse Biixi wada u marinaya. Waxaan kaloo ku darayaa nimankii rakuubka ahaa ee deegaanka ka soo jeeday, qabiilkayga kuma daray inay la qabiil ahaayeene, deegaanka ka soo jeeday. Waxaa la yidhi, baan halkan kelmadaygan hawada u marinaya, waxaa la yidhi orgi baa riye ku yidhaahdeen, orgi baa riye ku yidhi, "Giiray tunkayga iyo tagoogayga ku daaq." Markuu arkay cilcilowguna wuxuu yidhi, "Giiray fitada ay giigiile." Waxaan leeyahay nimankaa dadkii aad ku tidhaahdeen annagaa meel walba idin marinana oo dadkeega idin laynana oo meel walba tunka iska taagana, meel kaga warrama maha idinla koriyeene. Waxaan kaloo halkan u marinayaa ninkii odayga ahaa oo aan magaciisa garanayn oo yidhi jawaasiis baad noqonaysaan, jamaahiir baad haydeene. Waxaan leeyahay adeer, maxaa dareemaysaa? Ama ninkii Faysal Cabdi Bootaan aad 40-ka nin eeroortii naga qabtay u karan jirtay ama madhaafiicda ma tegi jiray beebahana, warkiisa waad haysaa.
Daawadayaal, taas waxay ahayd mid ka mid a jamaahiirta degmada Laascaanood oo ku sugan magaalada Laascaanood, ka mid ahaa dadka dhagaxa ku bilaabay halganka, iminkana ka gaadhi gulo waaweyn, iyagoona laga xoreeyey gobolka Sool.